Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey. Nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi, maskiidkee buu ku tukadaayoo? Maskiidka halkaa ku yaallo ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii dad muxsiniinaas ka jiro, Ilaahay ku xidhan moogtahay oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibaddu ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkay ninkuu ducaysanayo. Haddana uu yar wareegaayo, ninkuu weli ducaysanayo, salaad sunna intuu tukado iska alla baryaayo. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanne, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, manakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Ya Allah, Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama marmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdo ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay Ilaahay, eed ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa maskiida, dibadda ula bax aad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid, Ilaahay bay arkaayo, Ilaahay bay maqlaayo. Yaa arkaayo? Ilaahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeeday arkaya waa Ilaahay. Waxba Ilahay kama qarsoon. Yaclamu sira wa akhfaa. Waxaa laabtaada ku jira waa og yahay. Walaalkay adiga sirtayna dhex martay Ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya ayaa Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho, uu xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid iga kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Maxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga hala ii soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Makii Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaa, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayna, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayojin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar allihi markuu Cumar binu Khadaab baa yidhi, wa Cumayr bin Wahab ba ahaa shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, ordu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam. Shar uun buu u socdaa, khayr uma socdee.
Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu uhi: "Nebi Allah, Cumeer bin Wahab baa soo galay magaalada." Soo saamahan Cumeer. Markaabuu nebigu yidhi: "Ii soo geliya." Waa loo soo geliyey. "Maxaad u timiday?" buu ka yidhi. "Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiinna ku jiro, inanka agtiinna aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayey," buu yidhi, oo ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Seeftanaad qoorta ku sidata maxay tahay haddaa?" Wuxuu yidhi: "Qabaxaha Allahu," buuhi, "Ilaahay haba dulleeye seeftane, ma waxbay noo tartay," buuhi, "dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno sawdigii 70na naga laaya, 70na naga soo qafashay, naga soo xidhay maa?" Markaa buu nebigu ku yidhi: "Fadhiisa," buu yidhi, "arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warramay." Uu fadhiistay. "Adigiyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Badan dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi: 'Haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo, iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa, Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa.' Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana ima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya," buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu: "Wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane. Warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey," buuhi, "aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka iqir," buu ku yidhi. Halkii buu ku qoray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxaa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay, ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna uu ag fadhiya sal alla alay slam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay: "Abubakar, aawa saaxiibka? Maanuu leeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray." Gabay bay Qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa. "Haddaan maanta Muxamed anu aan arki lahaa," bay tidhi, "dhagaxa isaga ustee madaxan basho ka siin lahaa," bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa eego: "Yaa Rasuul Allah, mayna ku arkayn?" "May, aniga araggaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday," buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa, ishu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay inuu dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leeyahay. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiyo waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabanta: lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan, markay culammadu ka warrameen khulaasat aladyaan, Waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay Qur-aanka Kariimka. Qur-aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suuratulfaatixa khulaasadii Qur-aanka laga dhigay. Suuratulfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culimmadu iskugu keeneen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka Qur-aanka ku lahaa: salaadda waanu qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa suuratulfaatixa magaceeda weeyaan. Suuradda Faatixada salaad baa la yidhahdaa, Faatixa la yidhaahdaa, Umma Alqur'aan baa la yidhaha, Sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi lfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida Injiilna kumay soo degin, Furqaanna kumay, Towraadna kumay soo degin, Qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Calaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: Qur'aanka dhanba markaan eegnay, waxa uu sharxayaa waa suuradda Faatixada. Suuradda Faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa le xamadanii cabdii, addoonkaygiibaa igu mahadiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, asnaa calaya cabdii, Ilaahay baa addoonkaygiibaa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygiibaa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhexaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi, xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkiibaa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana muuminiinta khaaska uga dhigay weeyaan. Asnaa calaya cabdi, addoonkii wii ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, yowm iddiin waa yowma albacthi waalnushuur, maalinkaa Ilaahay milkiga iyo talada iska lahaayow markaad tidhaahdidna, wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkayga uu weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysa. Waa hagaagay, adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagii gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa. Dhoof ha ka raadin, qaxooti ha ka raadin, hay-ad loo shaqo tagana ha ka raadin. Waddankeena keena uga shaqo fiican waa kee? Waa ka hay-ad u shaqo taga. Hay-ad buu hebel la shaqeeya, hay-ad odaygii islaantii heblaayo hee, labadoodii wiil jaamacadday qalinjabiyeenoo hay-ad baa markiiba madaxa qaadatay, madaxa hore hay'addu ka qaadatay. Yaa miskiin, yaa miskiin. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta Islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi: ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mida, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada Islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid ma adduunya la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilahay ku tacalluqsan. Uu u yeedha boqorkii: ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu idhi: boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta Islaamka ka baxo, dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta Islaamka ka baxo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi: de waan ku dilaynaa. De waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Lixdan xusnayeyn bay sugayaan iyaku.
Ima anasr wa ima shahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaan. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi diinta islaamka ka noqda. Kama noqonayna bay yidhahdeen. Markaasaa la qabto labadii ninba sida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliid oo karkaraya lagu tuuray, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi hadduu cabsoodayoo waxaan u malaynayaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay gaalow. Markaasuu yidhi ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya. Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd. Taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeena Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi kan dilkiisa waxay noo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay, sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkadaa? Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid, haa waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi hagaag, iga dhunko. Markaasuu yidhi magaal baan madaxa ka dhunkada anuu asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah? Raggaa uu sii daynaya soo maahayna waan ka dhunkan, ila berriba jihaad baan ku soo celinay, kala bixi mayne. Cajiib asxaabta rasuulka. Ay soo galeen, Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey. Inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkan, ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Innakana hee hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee hebel hay'ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay. Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayay dhunkashada lagu soo daayay baa Cumar ku leh gaal buu madaxa ka soo dhunkaday, ha salaamin. Cumar baa yidhi balukaadii ha waraystay, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi iyakaa ku soo daayay buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay Cumar uga bi'iye buu yidhi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi. Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi, anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen, islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay. Sidii Ilaahay doonaya markay yeeleen, sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay, siday doonayeen. Marka noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay baa kuu warramaayo ku leh war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinu ku xasilaya.
Qalbigu salaaduu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray: khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa: tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur, iyo qiyaam alleyl, iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado, wa tadaruc cinda asaxar, iyo waqta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacala lala munaajoodo, wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba badhnaata, wa kasratu siyaam bay culimmadu leeyihiin, inuu qofku soonkiisu bato, wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiisto. Shantaasay culimmadu yihahdeen qalbigay dawaysaa.